Calaykum dhammaantiin, waana salaamay.
وعليكم السلام ورحمة، ايش اخبارك؟
Adeer, horta wax baan kuu sheegi rabaa. Ani waxaa la yidhahaa Muniire Cabdulaahi Warsame.
Haye.
Gabar Sacad hore ayaan la ahay.
Gabar Sacada oo ree ayaa lahan ahay.
Haa.
Kow.
Dhibkay haysto waxa weeyaan nin baa lacag isku darsan oo lacagteydii ninkaas wuu isiin laayahay.
Kow.
Lacagteydii gabar Nairobi ku nool leedahay hadda ifan hadda Nairobi kuma nooli, wadan kaleetaan ku noolahay. Nairobi aan ku noolaa. Ninkaas wada shaqeynaa naga dhexeeyay, waa nin in adeerkayga oo Habar Gidir aslan ahne. Lacagtii tolkii ehelkii way galeen, tol iyo ehel intay galeen horta lacagteydii anaa ku qabsado, waxa iskula tagna macalaa suuqa dhexdiisa oo ceeb ka dhex dhacday. Markaasaa la yidhi qabiilka ay dadkaada keenso, inkastoo aniga qabiilna aan garanaynin. Markii dambe dad ehel lama weynayo, ehelkii lasku soo baxay.
Haye.
Ehelkii markuu isku soo baxay, lacagteydii balana loo qabtay, balantii waqtigii loo qabtay way imaan weyso. January 2024 loo qabtay, 2023 bishii sideedaad, bishii toddobaad ay ahayd arrinta waxaas ee qabsin dadka inay isqabsadaan ay bilaabatana. Ha isqabsadaan adeer, aniga waxaa dhacday January ilaa intaas waxaa ku sugtamaan haysanin ilaa toddoba cunug aniga u weynahaa, agoon u ahay hooyadeyga. Maanta qofka u shaqeynayana waa aniga. Markii dambe adeer waxaa dhacday ciddii odayaashii dadkii dhexdiisa, anigu waan diiday. Waxaan dhahay hadduu maanta aabahayga noolaan lahaa, odayna ma la hoostegina, qofna lama hoostegi lahayn, aan dhahay lacagteydii aabahayga soo dhacsan lahaa. Laakiin waxaa dhaheen aabahayga god ku jiro darteeday saas ku dhacday, anigana ma doonayan dhahay lacagteydii anaa shaqaysta, qofna uma hoos fadhi. Shala ninkaan anaa u dhiibtana, maanta ninkaan anaa u dhiibta, anaa ka qaadan.
Maxaa idinka dhexeeyey ninka? Ii sheeg, maxaa idinka dhexeeyey?
Ninka ganacsiga naga dhexeeyay aniga asiga.
Ganacsi noocee idinka dhexeeyey?
Sidee wax jiraan u sheeg.
Okay, ninka ganacsi waxaa naga dhexeeyey dahab uu ka shaqeynaya ninka oo dadkan Hindiga.
Dahabku Dahabku turbaana.
Ha, dadkan Hindiga dahabka u qaada weeyaan.
Dahabku turbaana ku shaqeynaya, saas aan fahmay.
Ha. Ha.
Meeqaa ku darsatay?
$11,000.
Hadda xaguu joogaa ninku?
Nairobi uu joogaa.
Ninka maxaa laa magaciisa?
Siciid Axmed Warsamaan lahaa.
Saciid Axmed Warsame. Ninka yuu yahay? Habargeliyu ka yahay?
Waa Saleebaan.
Saleebaan yuu ka yahay?
Cabdigaab.
Yo Cabdigaab waa la helaa, markaas gariiqaan loo diraa. Joog.
Lacagteydii wuxuu taagan yahaybo lacag wax la dhahayo Muniiro hadda aniga uma hayi. Ani hadda meelaan ku goodoonsanahay, Ilaaha ku dhaartay, habeenkii dhan waan soo jeedaa, maalintii aan seexdaa, meesha ku goodoonsanahay. Waxaa ila degan niman Marookaan oo soo cabayaan ilbaabkeygii. Gurigaan deganahay sagatuuro loog ma laho. Kuwii hay'adii haysteen waa u sheegay, waxaan ku dhahay gurigaana loog lena nin ma seexan karin. Waa lagaa sameynaa next week, lagaa sameynaa next week, lagaa sameynaa lidhaha. Ilaa haddana wax la sameey ma leh. Maanta lacagteydii 11,000 haddaa gacanta ku haysto, wadankan waa iskaaga tegi lahaa, wadan kaleeta iska aadi lahaa.
Way ishuga labay kala tahay. Adigo hadda ninkaanaa ku dhacay, sug, sawirkiisa aan keenay.
Wadankee joogtaa marka hadda adiga?
Spain ku noolahay.
Spain. Ah.
Sug. Ninkan miya?
Haa.
Ninkan waa nin odayahe, waa nin weyne.
Yes, haa, waa nin weyn.
11,000 ku leedahay?
$11,000 ku leeyahay, 2,000 oo lacagaa lay siiyey, 9,000 oo lacage iyo faa'iidadeeda weli aa ka rabaa.
Ama ninka la dhacay hadda oo lacagta laga dhaco waxba hayn.
Wuu haystaa, maalin kasta wuu shaqaystaa adeer. Nin maalin kasta suuqa soo aadayo ma lacag la'aan hayso? Aniga maanta ilmeheen anaa u weyn, agoon u ahay, hal shilin hooyada uma diri kari, meeshaana ku goodoonsana. Aniga ma lacag la'aan hayso qofkaas?
Maxaa la yidhaahdaa tiri ninkan magaciisa?
Siciid Axmed Warsamaa la dhahaa.
Saciid Axmed Warsame.
Haa.
Marka dahabka weli ma ka shaqeeyaa?
Wuu ka shaqeeyaa, maalin kasta wuu baxaa, lacagna ma hayiyoo dhahay. Odayaashii Saleebaan shalay mas-uulka ka ahayna hal shilin qof ilaa hadda soo jawaabo ma lahan.
Ah, ma waa laga qaadaa wixii ku saabsan oo dhexdeena waa laga qaadi karaa lacagta weyn.
U sheega xataa odayaasha Saleebaanka iyo odayaasha shacabka inay iskugu wada fadhiisteen.
Maya, hadduusan kugu inkirsanayn waa fiican, waa laga qaadi karaa.
Haa, ma inkirsano oo dad garaa loo fadhiistay, odayaasha xataa qaar aan isla hadalnay.
Oo WhatsAppka kula hadalnay. Marka waxay dhaheen ilaa dhowr koo beri la sug. Marka dhowrkii berigna hadda waa lasoo dhaafay, ma fahamtid? Jimcadii ku ekaa.
Haye. Ah. May waa wacina waa.
Cabdigaab Waa miya Saleebaan iyo kaya Cabdigaaba?
Codadka shidal.
Haa, Cadigaa weeyahay.
Waa laga helaa, waa laga helaa.
Codadka daar, codadka daar horta.
Wallahi Cabdigaab waa uu egyahay kuwii soy soy.
Jooji, jooji, tubraac ma serious laga hadlaa.
Ha, okay.
Adeer, ii waran, see tahay? See tahay adeer, ii waran. Waa inan la dhahayo Muniire Cabdullaahi Warsame. Haa. Waa inantii lacagtii ka maqneyd kow dheh.
Codkaas la maqli maayo. Suga kala fiirnay.
Ana adeerkayga macaanaa tahay dhiigayga.
Yaa.
Ii waran, see tahay in adeer?
Ani in adeertahay ahaa, in adeerkaa miya ma ogido, in adeertahay, in adeertaa.
Naag matiida, bismillaahi, ii waran, see tahay?
Fiican walaa, alxamdulilah.
Caruurtii ka waran, say ku yihiin?
Maxaa haysaa? Kulli waa fiican nahay.
Nabadii barwaaqo, arrinteedii mar labaad way kugu soo noqotay.
Warka keen. Aniga inay hure ma waa moogtahay in wadoon waxa ahay oo sabalaayra moogtahay.
Yes, dhiigaygii aa tahay, maxaa intay iiga haraysaa?
Waxaa lagaa rabaa laba su'aal aan ku weydiinaa, siduu Ilaahay kula ogyahay uga jawaab.
Okay, diyaar waay.
Arrintii galabta wiilka ii yimid, Maxamed Cabaas galabta ii yimid.
Haye.
Arrintii waan iska warwareysanay.
Haye.
Kabacdi ninkii nimankii maalintii nin ka mid ah oo odayaashii, ninkii madoobaay oo meel maqaayad dhex fadhiya aragnay.
Haye.
Cabaas waxaa yidhi nimankii nin ka mid ah waa kaasa, kaalaan u tagaya la hadlaayo.
Haye.
Ninkii markaa u tagay, nin kaloo cidahoodaa la fadhiyey oo aan saaxiib nahnay.
Haye.
Warkii aan ku dhimbileeyey, waxaa yidhi: "Niman yahow, laba noo sheega, waa idin dhacnay iyo waa idiin maqannahay, labadaas mid noo sheega."
Haye.
Meel bay noo gelaysaaye.
Haye.
Ninkii wuxuu la soo boodaba, ninkii wuxuu yidhi waa ninkii maray soo wacay, wuxuu yidhi waa lay dacweeyey.
Haye.
Waxaa yidhi aniga wax dacwo ah aniga kolle ma ogin, adiga haddaa ogtahay adaa noo sheegaayo.
Haa. Haye.
Asagii wacay, wuxuu yidhi Yusuf, Yusuf. Asagii wacay, markuu wacay wuxuu yidhi Yusuf waa kugu soo cesho. Waxayr kabacdi ugu soo cesho, wuxuu yidhi Bangnaana joogaa, waa lay dacweeyey. Wuxuu yidhi marka odayga wuxuu ku yidhi dacwada Bangaan u joogto ma midii adigii gabadha mise waa mid kale? May, taas waa yidhi, waa laysoo dacweeyey yidhi.
Been been berigan ka ahay anigu.
Sugee Marka adiga been yiri waxay tahay adaa dhamaystiraya, dhamaystire.
Haye.
Ninkii odayga wuxuu yidhi asidoo labadii nin, laba nin oo Saleebaan iyo laba nin iyo aniga iyo Cabaas ahayn.
Haye.
Wuxuu yidhi asidow haddii arrintii ay dacwo noqotay oo adigaa wax dawaaweyseen, idinkaa gogol dhigaayo oo soo cadeynayo wixii aan ugu dacweyseen, waa kaasaa.
Haa. Haa. Kuwiin soo soo in adeer laba cod.
Waa fahmay. Marka kiiskan waxaan samaynaynaa, anaa Britain ninka wacaya. Marka aniga asaga waa hadalna kadib aan ka dhiganaynaa. Ninkiin aniga waca waa marka hore.
Okay, warqad notice in la siiyo waayo further action kadib waa ma.
Ninka inaan horta aniga waca waa oo dhaho say wax u jiraan aan wareysto kadib adiga, maadaama dhinac hal dhinac aan maqlay, dhinac kalena aan soo maqlaa.
Aya.
Arrinteedu waxaa kala macalaa wiilal saacad oo kaleeto oo Ramadaankii la i baray, aniga aan aqoonin oo cidda ah oo la isoo qabtay, foos ah baa la ii geeyey. Waxaa la dhahay social media ma soo fadhiisan kartid, ma ka hadli kartid gabar saacade, anagaa dhexdeena arrintan xalinayno. Haddii arrintan anaga dhexdeen xali weyna, macalaa lacagtaada anagaa ku siinayno. Ilaa hadda wax lii qabta male. Daahir, waxaa kaa codsanaya, aniga meeshaan waan ku goodoonsanaya, caruurteena anaa u weyn, agoon u ahay.
Oo bahdeena ah. Daahir, gurigeyga aan deganahay aniga maanta loog ma laho oo meesha aan deganahay.
Waxaas kale naag sacadoo ree ayaa laata xoola idinkuma yare sacadkaa kusii doona. Waxaa u baahan tahay ninka lacagta anaa ka soo qaadaya. Haddii isaga uu bixi waayana jaaliyadda Saleebaan ka soo qaadaya. Marka lacagta soo helaysa adiga.
Hore iga daba gee maxkamadii caawa.
Laakiin wixii baahidaada degdeg wixii
Maxkamadii baana soo qabatay.
Haa, wixii baahidaada oo degdeg ah waxaa lagaa rabaa inaad la hadasho sacadka, jaaliyadda sacadka ree ayaan la hadasho. Wixii hadda aad kusoo lagu soo furdaami karana waa lagu siiya, ayaa ku siinaya. Waxaas wax weyn maaha.
Aniga Sacad ma kala garanaye.
Daa kale aqoon maxaan ku samaynaa? Inaa ayaata adigu?
Ina Cabdullaahi Warsame waa dhowraahay.
Inaa Cabdullahi Warsame yaa ka tahay ree ayaan le?
Ree Cali ahay.
Ama tujaarinta aad ka soo jeedaay waa lacag waa helaysaa.
Lacagta aan shaqaystay bisle iisoo qaad. Tan kaleeta macala ii sheegaysid qofna ima siina, laakiin midda ani aan shaqaysta aan leeyahay ii keen bisle. Taasaan kaa codsana. Taas haddaa ani haysta teydii ku cilbaxi lahaa. Qof islaameed maanta mana soo hoos fadhiisanay, mana ugu imaan lahayn.
Anaa ka daba tegayo hawshaas, anaa ka daba tegayo. Ninka waa inaan maqlaa. Haddii isagu lacagta laga waayana Saleebaana ka qaadaya.
Okay, shalay macala waxaa mas-uul ka ahaa nin la dhahayo Abshir Warsame, nin la dhahayo afhayeenka guddoomiyaha. Ninkaasna shalay wuxuu dhahay ninkaasaa lacagta qaato dhe lacagta ninkaas oo dhiibi lahaa u raadsada, asaa afkiis ka dhehe.
Ha haye.
Lacagteydii aniga isku tuutuuray taa. Daahir, haddaa wax ii qaban kartid wax ii qabo, walaal.
Ee ana lacagtaas Saleebaan anaa iga taga, lacagtaas aan keenayo isaga dhiibiyaa, Saleebaan ka qaadaya, sac isku dareynaa. Lacagtaas haddii ay soo caddaato oo yidhaahdo waa aqbalsanahay lacagtaas, waa la keenaa. Walwal mala, wixii cidda dhexdeeda walwal mala.
Okay, ilaa meeqa beriyaa ku sugaa marka?
Ilaa berito.
Ilaa berito, waayahay. Kuwiinsoosaya lambarkeeda haya, kuwiinsoosaya soo wacaya.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.